Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, gayga gayga aan ka xorayne gurmado kakaca, gayga gayga aan ka xorayne gurmado kakaca.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliya ku-xigeenka lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro, saraakiil ka socda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeeray fadhiyada ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro ayaa fagaare kula hadlay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka labaad guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, waxa uuna ku bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku wajaheen kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaad qalbiga ku haysaan, waxaad ahaydeen role modelka xoogga dalka cusub baad ahaydeen. Role modelka ma la yaqaanaa? Horyaalka xoogga dalka uu ku daydo ayaad ahaydeen. Waxaan idin xasuusinaynaa oo aad markhaati ka tihiin guulaha ay idin soo hoyseen iyo goobaha aad ka soo falgasheen Gorgor ahaan. Hortiin lagumana dhicin, lagamana guul keenin. Sidaas darteed horta waxaa la rabaa haybadda Ilaahay ku siiyey iyo sharafta Ilaahay ku siiyey inaad dhowrato. Qof kasta oo xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Gorgor ka mida, waa inuu sharaftaas baa qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u hayaan, waa inaad ku xisaabtantaa inaad dhowrato.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa tilmaamay in ururka labaad guutada 17aad ee kumaandoska Gorgor ay lafdhabar u yihiin howlgallada ka dhanka khawaariijta ee ka soconaya gobolka Galgaduud.
Ururkan labaad ee guutada 17aad wuxuu ugu leeyahay xusuus gaara. Waxaan u malaynayaa in xasuusata inay meesha joogto ururkan dhismihiisa iyo howlgalkiisii bilowgiisii waa la socday, si gaara ayaan ula socday, waana soo wada shaqaynay oo meelo badanoo haddaa la tilmaamay oo taliyaha qaybtu, taliyaha dhulku, taliyaxeenka ciidanka dhulka u tilmaamay, waa la soo joogay. Waxaan rabaa marka daruufaha iyo xaaladaadka iyo ciidanku waxyaabaha uu soo wajahay, waxaa nagala rabaa inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan hoos u dhacno oo wax allaale wixii labadii sane lasoo dhaafay ama intii ka horreysay oo aan ognahay inaad adinka hormud u hedeen gobolka Shabeellada Hoose howlgalladii ka dhacayay, intaan ku weynay iyo guulihii laga gaaray iyo dagaalkan labada sano ku dhow ee ka socday labadan maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle, dadkii qiimaha badnaa ee ku weynay, ee hadday tahay guutadan 17aad iyo hadday tahay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, dhibaatadii ka soo gaartay, waxaan u baahannahay inaan uga kabanno, inaan annaguna adkaano, deegaanadana aan xajisanno.
Xeerlaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Xuseen Cumar Saney ayaa digniin iyo dardaaran u jeediyey ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan.
Shaqada leedii idmaday waxaan rabaa inay ciidamada kale idinku daydaan. Waxaan rabnaa inaad ahaatiin muuqaal ama dad lagu daydo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, dad ay ku daydaan inaad naqataan.
Maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka mahadnaqay geesinimada iyo nafurnimada ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ururka labaad guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor.
Ururkan iyo madaxda xakuntaba dhammaan waxay mudan yihiin, oo anigoo magaca maamulka iyo bulshada degmada Ceeldheer magaceeda ku hadlaaya anigu mahad celinayaa in ay yihiin ururka ururada deegaankan ka howlgala.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, gayga gayga.